Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Sidii horey loo sheegay, caawa waxaan halkaan isugu nimid inaanu kelmad ka niraahno dhibaatadii iyo shaqaaqadii iyo dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Garoowe, oo runtii qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo noqotay arrin laga xumo. Habdhaqanka iyo maaragtay maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isagoon sanad u buuxsamin ayuu ku furfurtay dhiig ka dhacay magaalada Garoowe sidaan oo kale, isaga oo dan isaga uu leeyahay oo gaar ah ku weeraray baarlamaanka maanta dagaalka uu ka dhacay, halkaasoo dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhaceen. Maalintaas ayaa waxay ahayd dadka reer Puntland inay fekeraan, ay arkaan Siciid meesha uu u socdo iyo dhaqankiisa nooca uu yahay, laakiin ma dhicin. Kabacdi marka laga soo tago marooqsigiisa talada iyo madaxadaygiisa, waxaa ku xigay dagaalkii weynaayo ka riday magaalada Boosaaso, taas oo khasaare aada u ballaaran uu ka dhacay. Haddana waxaynu maanta goobjoog u nahay magaalada Garoowe iyo siday wax uga dhaceen. Waxa soo socdaana inay ka daraadaan waa laga yaabaa. Maanta kolley talaa nala gudboon waxaa weeye nin aan u naxaynin bulsho, dad, dunyo midna aan ka naxaynin, oo keliya u haliilaya oo u hamuun qaba kursiga siduu kusii joogi lahaa. Markii kursigan loo doortayna aan isaga ku iimaan qabine soo cararay oo u hanqaltaagayay mid ka weyn inuu qaato. Markuu soo hongoobeyna yiri kaygii kama kaco, waa inaan dheeraystaa. Ninka noocaana ummadda Puntland waxay mudan tahay inay meel uga soo wada jeensato oo iska qabato. Dad badan oo eedda dadka u simaya oo leh maaragtay qolyaha wax ku haysta laftigoodu maaragtay xumaan bay ka shaqeeyeen waan arkay, laakiin waxaa weeye mas-uuliyadda sideedaba looma sinna. Siciid isagaa mas-uuliyadda ugu sarreysa dalka jooga. Waxa laga la'yahay war waa soo fadhiiso, aynu ka wada hadalno meesha dalku aadayo, maadaama waqtigaagii uu gebageba yahay. Dhibkan inuu dhacayana muddo badan baa laga digayay. Waxaa iyaduna runtii maaragtay sidii saaxiibkayga iga horreeyey uu sheegay ahayd iyaduna arrin fajacise ah, golaha wakiilada oo mandate-kooda uu yahay in ay dowladda la xisaabtamaan, waxay ku khaldan tahay ka joojiyaan, inay iyagu noqdeen aalad loo isticmaalo rabitaanka shakhsiga ah inay ka shaqeyso, oo maanta ku dhiiraday in ay iyagu xabadda ammaanka ka saaraan oo dadka isku laayaan, oo maaragtay waxaasoo dhiig ah iyo dhaawac ah iyagu ay maanta ay sababta ugu weyn ay lahaayeen. In lagula xisaabtamo oo aysan saas ku badbaadin waa soo jeedinaynaa. Waxaa kale oo loo baahan yahay in laga hortago in dhiig dambe daato, oo intii maanta dhacday ay wax ku darsamaan waa lagama maarmaan. Dadka reer Puntland oo awalba lafdhabar iyo geed fadhi ay u ahaayeen isimadu, waxaa loo baahan yahay maanta meel dambe ay ku gabadaan inaysan jirin, inay maanta doorkooda qaataan, arrintaana ka hortagaan. Wixii maaragtay dhacay waa dhaceen, inaan wax dambe dhicinna ay ka shaqeeyaan. Siciid uu golaha soo fadhiisto, uu caddeeyo dalkani meesha uu aadayo. Dad badan oo maaragtay wax magarata ah baa waxay ku doodaan laamiyaa la dhisay, waxbaa la qabtay, guryaa la dhisay iyo wax lamid ah. Waddanka waxaa hogaamin karaa oo waddanka uu ku dhismi karaa oo waddanka uu ku jiri karaa oo ammaanka lagu sugi karaa waa siyaasad degan weeye, ee laami meel laga dhisay maaha. Taariikhda haddii dib loo fiiriyo dalka Soomaaliya, inta warshada lahaa, inta laamiye ka dhisnaa, barwaaqada taale waa la garanayaa. Siyaasad buu u dumay oo laamigii la dhisayna loo burburiyey, wixii la dhisana ay u baaba'een. Dalka waxaa loo baahan yahay siyaasad degan.
Haddaysan jirin siyaasad lagu midaysan yahay oo laga raali yahay, jid la dhisay iyo guri la dhisay ma taagnaanayaan. Waxaa marka loo baahan yahay in arrintaas lagu soo celiyo miiska wadahadalka, Deni uu garowsado khaladkiisa. Wax dambe oo dee hadda lagu aamini karaana meesha kama muuqdaan. Waxaa loo baahan yahay in meeshii loogu gudbi lahaa maanta meesha dalku marayo in wada tashi ay ku timaado iyo wadar ogol, halkaasna maaragtay si silmiya oo sidii isaga uu ku yimida sidii loogu wareejin lahaa xukunkan marka waqtiga ka dhiman oo yarka ah uu dhammaado laga shaqeeyo. Intaasaanu maaragtay soo jeedinaynaa.